Halkan sanku u duran yahay, bishinta bir yaray uga u suran tahay, halkan isha dusheeda bira uga taxan yihiin, ya.
Haya.
Halkaa dhegta la sudho ilaa iyo dhegta xagga u dambeysa wax ugu taxan yihiin, xidhan haaf yaroo bahalkii ah, surwaal yaroo kubabka u joogay iyo garan yar xidhanoo, boorso yar sidata oo makeupka iyo baadadka iyo cidiyaha iyo shaydaan la naaray u eg.
Haya.
Waxaa la socda nin ajaanib ah.
Allahu akbar. Haya.
Hi, salaamu calaykum, waxaas ma jirto. Hi na hi layna, xagaad ka timi? Habaar qabto, maxaa saan kuu galay? Waa maxay timaha sidana? Sodigii walaal xijaabnaa, sodigii khamaarka xidhnaa, sodigii gabadh muslimada ahaa, timahaagana shiidaanka mooday 150-ka kalada, waa maxay? Naasaa Ilaahay kuu galay, waa maxay kanaad wadataana? Markaasay tiri, haa, waxaan kuugu imiba waxa weeyaan, wiilkan waa boyfriendkayga.
Kow kow, ku soco Faadimo.
Wiilkani waa boyfriendkayga. Naa maxaa tiri? Waa boyfriendkayga.
Haye.
Wiilkani waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan isguursano. Waxaan doonaya adaa aabbayo waxaa ka daba shaqshaqayn jiray, ma ogtahay, ka daba naageyn jiray aabbayo waxaase.
Ka daba naageyn jiray.
Waxaan doonaya inaad aabba la hadasho ya.
Haye.
Waxaan doonaya inaad aabba la hadasho ood aabba ku tiraahdo, gabadha waxay doonaysaa inay ninka guursato. Oo naaheedhe, wuxuu u eegyahay ninku digaaga maaragtay marka la bahalkeynayo la rifrifo, saa loo rifrifo.
Haye.
Naheedhe, kanaad moodo diig la rifrifay oo la qalay. Intaad keensan Soomaali, haddaad wax keensanaysid magaaladaas weyn baabad gashay, mid qurux badan oo hagaagsan ood ii keentid. Markaasay tiri may, anaa horta af Soomaaliga miyuu yaqaanaa? Bilaayadii aan badgelina. Markaasay tiri may, ma yaqaana af Soomaaliga, laakiin anaa hadda u turjumaya. Naabal walaal ha u turjumine, waxaan ku idhi ninku muslim ma yahay?
Ya.
Markaasay tiri haa, muslim uu yahay, shahaado. Markaasuu atahadu an laa ilaaha ila Allah in yarda uu soo xiftiyey isagu.
Haye.
Naaheedhe, yuu yahay? Haa, ma qoladiisa ee qowmiyaddu ka soo jeedo waxa weeye Etoobiyaan, hooyadiina waa Jamaykiyaan.
Adkaatay.
Jamaican iyo Etoobiyaan baa iska dhalay.
Toos bay u adkaatay. Haye.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Haye.
Naa walaal, maxaa ku reeray? Maxaad muxuu ka shaqeeyaa? Markaasay isagii baan ku idhi, war bal ii warano. Markaasuu igu yiri, waa fiican, gabadhan waan la sheekaystaa, waa jacaylkayga, waa isjecelnahay, iminka jacaylkayga wuu soo dhammaaday, inaan isguursanaan rabnaa. Ma inaan isguursataan baad rabtaan? Haa. Oo muslim ma tahay? Haa, muslim baan ahay. Oo maxaad ka shaqaysaa? Markaas tiri, ah, waan ilaabay inaan kuu sheego wuxuu ka shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeyaa meesha taatuuga lagu sameeyo, taatuuga dadka ku tumaa. Eeg intay lugtii surwaalkeedii ka fayday, halkaa bowdada i tustay. Eeg ubaxaas aniga igu sawiray, soo qurux maaha? Ilaa taatuu baa lugta ugu sawiray.
Adkaatay. Toos bay u adkaatay marka. Haye.
Naxdin iyo muraara dilaac baan u dhintay. Naa maxaa kugu dhacay? Naa walaal, naa dhaqankii mee? Naa diintii mee? Naa saa tahay? Dee anigu iminka tacsi ima fadhidid ilayna walaal, caadi iska dhigo, reer magaal iska dhigo. Anigu waxaan kuugu imid wiilkan waa boyfriendkayga, inaan ku soo baro, waan guursanayaa, aroos baan doonaya inaad ii dhigtid, because walaashay baa tahay. Waxaan doonayaa aabbo iyo waxaadaa la hadhadli jiray inaad la hadasho oo sheegto inuu guursanayo wiilkani, uu soo bixiyo.
Haye.
Bal iska fadhiisto qol halkanaan galayo, islaantii yareeda waddankana keentay oo booskii hooye igu jirtay oo aan la hadli jiray oo aan la tashan jiray oo wax kasta la wadaagi jiray baan taleefonka ka dhag garaacay. Intaan qol kale galay ee yaa tahay hooyo, salaamu calaykum, iska waran, fiican tahay? Waxaa ii timi tiiyo shaydaankii la naari jiray u eeg oo mid shaydaanka la naaro u eegna wadata oo igu tiri waa boyfriendkayga, inaan guursadaan rabaa. Igu tiri waa Ethiopian iyo Jamaican baa iska kay dhalay, aabba ila hadal, isoo gaadho, ad ila hadashidoo ad ila waanisidoo ay ninka ka reebna. Waxay tiri naasii ma kuu timiba? Ma ku tiriba waan rabaa, guur baan rabaaba ma ku tiri? Si aabaha ula hadal hasbiyo waxa kale aan suuqa ka maqlay baa ka daran. Ninkan toos buuba ula deganaa, uu la deganaayo nin ajaanibaa la degan, nin ajaanibay guursatay baa kaaga ron si.
Haye. Oo mar hore la kala dhamaysta.
Mar horaa la isa soo tijaabiyey, adduunka lasoo ogaaday waxa jira iyo waxa qarsoon iyo waxa meel kale ku jira. Ma sookan lugta halkan jilibka sookan taatuuga ugu sameeyey lugta, markuu taatuuga ugu sameynayay ma xadiis buu akrinay?
Muxuu qabanaya haddaa? Beeru falay yaa Faadumay lagugu dhufay taatuuga markuu lugta ku sameynay, muxuu sameynay kulaa? Muxuu sameyn lahaa? Shaqadiisu qabsado iska baxaa doonaya. Haye.
Waa islaantii markay sidii igu tiri, waaba dhogortii baaba iga dhacdayba, anigii baaba xaadii iga duushay. Marka islaantii igu tiri sidii, waan soo baxay, waan soo ag fadhiisto, teleefonkii baan qaado, aabaan garaacay. Ee aabo, salaamu calaykum. Calaykum salaam aabo, ma fiicanta? Alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Inantii heblaaya ila joogta, inantaadii heblaayo nin bay keensatay, rabtaa in la siiyo, waxay doonaysaa inaad ninka ku darto. Ninku yuu yahay? Waxa weeye, ma nin bay keensatay? Intaanay odhan yuu yahayba, ma nin bay keensatay? Markaasaan ku idhi haa ha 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 ha, 15,000 oo lacaga. Odagaana lacag baa laga raacay. 15,000 oo lacaga ay soo dirto. Markaasay taleefonkii intay hafigala tiri bay tiri, 15,000 miyaa tiri? 15,000 miyaa tiri? Afkaa kasoo baxday mise waa dhigahayga? Markaasuu yidhi haa, 15,000. Markaasay tiri, 15,000 xageed ku ogey? Oo yaad dhashay, oo yaad soo korisay, oo yaad kusoo tacabtay? Hal habeen oo aad nafahaaga u raaxaysanaysay ayaan anigu kaa beermay oo aan dhashay. Halkaa habeen waxaan ahayn ood igu leedahay ma jirto. 15,000 baad sheegtay. Waxaa leeyahay na aabo, na waa aabe, na afka ku go, na aamu. Anigii waxay igu noqotay afsalax ku dheg.
Habeen dhan buu aabaha
Odaygii waa toos waxaa loogu leeyahay hal habeenood isqaawisay unbad anigay dhashay.
Aabaheed ku leedahay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaas naa waa aabe, na aamu, na afka ku go. Aabo waxa ku haystay waan ku soo sharfay. 15,000 baad sheegaysaa, $300 xitaa wallahi ku siinayni bilaahi talaa inaad inke waa taad ku dhimataa, waa tuu halkaa kuu istaaga. Ee may siinaysaa mise ma siinaysid? Markaasaan taleefonka qaaday, naa heedhe, intaan aabo ku dhigay, naa bal aabana sug, naa heedhe, hadda hadduu ku diido la wiilkii walaalkaayo ku siin lahaana waa adigii xidhay, kumaba arki karee, yaa ku siinaya ninka? Isdejiyo, waana aabaha. Midda kale jooji waxaanaad ku hadlaysa. Odayg baan dib u garaacnay. Ee aaba dhigayso. Gabadha ninka sii, aniga dhiikar ha igu ridine. Markaasuu yidhi, yuu yahay ninku? Markaasaan ku idhi, waxa weeyaan waa Ethiopian iyo Jamaican baa iska dhalay. Markaasu, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaasaan ku dhegayso, hana baacsanina aaba, Soomaali haddaan kuu keenayna indhahaad faraha naga gelinaysay. Gabadhan miyaad og tahay meelay jirto iyo waxay qabato iyo waxay tahay? Ma ogin, soo ma aha? Gabadhan anagana lama noola, ninkaasay keensatay, inaynu siinay sharafta ku jirtaasi. $3,000 halay soo diro waaye. Markaasaan ku markaas 3,000, markaasaan iyadii intaa afka qabtay kuri, 3,000 soo maha aabo? Waa laguu soo diraya. Kaadhkaygi baan uga diraya. Anigii baa 3,000 diray. Ninkii waa la siiyey. Cabdulqaadir, waxay tiri, aroos baan rabaa in lay dhigo, aroos baan rabaa inaad ii dhigto. Ma aroos baan rabtaa in laguu dhigo? Haa, waaya. Arooskii baanu qaban qaabinay, hoolkii baa lasoo kareeyey, islaamihii yaraa, islaamihii ayuutada ku darsan jiray iyo islaantii yarada hooyada noo ahaydana keentay iyo islaamihii aan aqaanay, islaamihii baan keenay, gabadh baraanburtaan soo kareeyey. Arooskii baan tegay, walaaladay baan usii labisay, macakiya isku xanaaqsan. Waxaan ku walaal, maanta waxaa la odhanayaa gabadha dadkeedii mee? Waata waxaa la dhaho waa kuwa walaaladeedi. Iraac qushi, sankaaga qurmay miyaa la jaraa? Sankaaga qurmay lama jaro, waa sankeeniya walaal qurmay ina mari. Odaygayga markaa meesha tagna wuxuu igu yidhi, anigu carruurtaan haynayaaye idinku iska joogo, iska soo tegi. Cabdulqaadirow, meeshii baan durbaankii baa la tumay, buraanburkiyo isaga loo buraanburayo, Itoobiyaankii la ammaanayo, Soomaalidii la ammaanayo, iyadii loo ducaynayo, loogu ducaynayo buraanburkan iyo waxaan Soomaalida tumayaba ciil baa ka haya inantan, ciil ayaaba ka haya.
Maxay rabtaa marka? Oh yeah, la, la, la. In la wareejiya rabtaa yaa wixii bay rabtaa.
Goor dhow baa waxaa la bilaabay hees Itoobiyaankii. Itoobiyaankii markii la bilaabay, inantii waxaad moodaa inay rooxaan kusoo degtay, saasay u jaasaysaa, kadh kadh dhag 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 dhag. Naa walaal, goormaad baratay?
Game hee.
Reermiyo.
Hee.
Markaasay dhag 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 dhag, markaasaa la isugu soo socdo, la isugu soo socdo, halkaa gaadada laysku garaacaya, dhag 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 dhag. Naa markaasa islaanta waxay dhahan, "Naa ka fuji, naa ka fuji."
Yaa.
Naasinta ninkii gaadada saartay, "Naa ka fuji," islaamiya raaya Soomaalida ahaa.
Hee, maxaa la kala fujinayaa?
Markaasaa naa walaa xishood, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Cabdilqaadir oo tii Itoobiyaanku waaba isku soo dhaqan dhaweynay, bil baaba u caana shubatay. Goordhow baa waxaa la daaray alaabtii Jamaikiyaanka.
Go.
Markaas intuu albaabka tegey iyana ay albaabka tagtay ayaa sidii loo soo niikinayay, loo soo niikinayay, waxaa waa la soo bartay intay naga maqnayd bashow niikadan ay soo baranaysay. Sidii loo soo niikinayay, loo soo niikinayay, loo soo niikinayay, intaa dhexda la isugu yimi ayaa la iskaga siiyay dhag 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 dhag.
Maxaa dhagax?
Markaas islaami naawda naawdanta.
Maxaan ku weydiiyey? Maxaa waxay dhegtan iyo dhac maxaa socda? Yaa.
Ma aqaano aniga wax socdee. Islaamihii waxay leeyihiin, "Naa ka qabo, naa ka qabo, naa ka qabo, naasuu kala dhacday, naasuu kala dhacay." Walaalkaygii weynaa wuu xanaaqay. Naa anagu waxnama daawanayna, martag walaala, tegi walaal, joog walaal, iska joog walaal. Cabdilqaadirow, deetana waxay samaysay kaagii baa lasoo gaadhay. Kaagii intuu jaray oo afkiisa geliyey ayuu afka ka siiyey. Markaasaa cabaar sidii shimbirihiisa afka la iskugula jiray. Markaas islaami, "Naa ka fuji, naa ka fuji." Marba islaama, "Naa ka fuji." Islaamaha Soomaalida waxaa ma adkaysan karaan dee, dhiigkar bay qabaan.
Islaam baa kabla soo kacay. Nac, waa kaa fusha, waa kaa fog. Yaa.
Islaamihii ana yidhi, "Naa ka fuji, naa ka fuji." Maxaan ka fujiya? Manina naa qooqan baan kala faridi karaya, anu oon kala fujin karaa.
Qolkii meesha, qolkii hurdaday moodeen markaa qiyaastii.
Ya.
Qolkii hurdaday moodeen qiyaastii meesha miyaa? Ku soco.
Waxaani dee innagaba ceebna la tahay, iyaga de waaba caadadoodba. Markaasa waxaan ku dhahda, "Naya naa," intaa usoo dhawaan oo naa naa naastaa tahay. Markaasay ku dhahda, "Uf, waxaan gudaafada wala reer magaalo ka dhig." Marka naabal yaan lagaa dareemin meesha videoga socde. Cabdilqaadir walaalkay wuxuu yidhi, "Laba mid soo kala gal, naagtan inaan dilo iyo inaan meesha ka baxo." Markaasa islaam waxay ku yidhahdeen, "Waa nina uma adkaysan karee, siida isagaa kaa saxana, ha tage." Walaalkay uu naga soo baxay, caruurtiina uu kaxeeyey. Bal waayahay, tagtay, caruurtana kaxee, waxaasayba arkayaan. Caruurtiina waa kaxeey, aniga unbaa ku hadhay. Cabdilqaadir wuxuu yidhi isla dhacayay afkii waxayba ahaydba roob soo daayo, bil caana soo caana shubatay ahayd. Waxaa la sameeyey intii alaab kale la daaray oo la ninkinayo ayaa intay saa u jiibsatay buu dhakada kaga jiibsaday. Markaasaa waa la isku dul ninkinaya. Markaasay, "Naa ka qabo, naa ka kici." Islaamihii.
Yaa.
Islaamihii, "Naa ka kici, naa ka kici." Maxaan kicin, maxaan kicin? Iyadiiba hoosisa, isagii baa ka sarreeya.
Haye, dalabku degtay. Haye, niki niki niki.
Markaasaa intaa u soo dhawaado mid ciyaarisa iska dhigan waad ku dhuftaa, "Naa ka cawdano jufane." Markaasay islaamiinta u lahaayeen, "Naa maxaa khaldan? Naa la isku niiki naa." Islaamihii ay ii lahaayeen, aniga dhiigkaygu igu dhici gaadhay.
Islaamuhu laakiin islaamaha laftirkooda dhabka ma aha mogta ka kicida qaar weli.
Ma aha, Cabdilqaadir, islaamuhu acuudu bilaashan ma eegayno. Markaas inta xagga u jeestaan bay haddana soo eegay inay daawadaanna way rabaan, wayna diidaya.
Nin waalan baa ahaan jiray xaafadayga mogta. Islaamuhu duu casarkii oo kale inta soo fadhiistaan wadada adhaa, "Subxaan Allah, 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 waa nin qaawan."
Naa ka qabo, hareerana way ka arkaa.
Saana way leeyihin, indhaha halkaasi ka soo toynay, "Alla, waa nin qaawan, alla, subxaan Allah, subxaan Allah, war xagu ka yimid? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah." Waana daawanaysaa mogta. Yaa, ku soco.
Islaamihii, "Naa ka fuji, naa ku niiki, naa ka qabo, naa afkii wuu la galay afkasay ii lahaayeen. Cabdilqaadir oo madaxu afar qaybood, qayb jaarkaa iskale, qayb kuwa kasoo horjeeda iskale, qayb wadankii baa laga leeyahay, qayb afar qaybood buu madaxaygu yahay, afar wadan buu kala yahay. Taasuu ii xanuunaya, taasuu neerfaha xeshoo dartii wejigayga wuxuu noqday casaan guduud, waxaad moodaa in dharbaaxa sidii laygu waday. Marka la yiraahdo, "Naa ka qabo, naa ka kici," anigiibaa beerku hoos ii degaya. Markaasaan xishoonay, qajalay, "Naa naasaad leedahay walaal, naa balkadaa meesha ma gurigiibaa guriga la suga walaal, maxaa guri lala sugi?" Waa ciyaartoodii. Anaa Ilaahayow tan, alla ilaahow tan maad cadka iiga jartid oo hilibka iiga soo jartid. Islaamina naa ka qabo, naa ka kici, naa ka fuji halkan inay baaroskii dhammaaday.
Hee. Bal idin kala fujisa.
Waxaan tegey madaxiisa wasaa ii guurayo baan gurigii tegey, wejigaygii aad moodo in kab lala dhacay. Markaasuu odayga igu yiri, naa maxaa ku helay? Masaan ku uri, Ilaahay baa kusoo waday, Ilaahay baan halkaa ku joojin. Acuudu billaah mina shaydaana ma waxaan arkay oo kale, ma waxay samaysay oo kale. Adduunka maanta dhabarti baa iga dhacday. Ilaahay baa taa goor roon guriga dhaafiyey. Saa carruurtoo dhan baaba igaga dayan lahayd, kuwan aan korinayo walaaladay baaba ku dayan lahayd.
Adiga su-aal ku weydiiyaa markaa laftirkaaga.
Hee.
Xaajiga marka guriga la joogto af shimbireedka ma taqaanaan miyaa?
Damaya guriga gudihiisa asturaata ku fiican yahay wuxuu, laakiin haddaad macshar la soo istaagto ka war.
Haa, mayo inaad taqaaniin kale oo sida sheekhadba si iskaga dhigaysa mugta. Ku soco.
Maya, guriga dhexdiisa waa dee guriga dhexdiisa hugaan isku nahay oo dhakadaan iska korna, laakiinse dee macsharkii iyo meeshii Itoobiyaankii joogaan, Jameekiyaankii joogaan, islaamii samaad naa ka kici, naa ka qabo, subxaan Allah, naa ku fadhiisay, naa ka kaci baa waxay iga bahalkeen. Ilaa hadda way ka dhex qaylinaysa.
Adu waad qarsataa markaa niiki.
Ha. Wixii baan uga sheekeeyey ansako, Ilaahay baa kaa keenay, Ilaahay baan ku keenin, Ilaahay baan ku keenin, meeshaa ku keenin. Cabdilqaadir oo iska guursatayoo ninkeedii ma guursatay, arooskii ma dhammaaday? Haa, salaama aagaygii bay ka guurtayoo ninkii bay la degtoo nooma timaado oo sidii bay shaydaamadu tahay. Inankaygii weynaa iyo caruurtayadii oo ilmihii saddexaad baan dhalay, ilmaha afraad baan dhalay, ilmaha shanaad baan dhalay, ilmo lixaad baan dhalay. Ilmihii lixaad markaan dhalay, afartii shantii caruur ahaa iyo lixdeydii 11 aan haysto ayaa Cabdilqaadir oo waxa dhacday, hooyaday baa ila soo hadashay. Waxay ugu tiri, ninkii wuu i dilay, wuu i bahdilay, wuu i gumeeyey, waxba ima siiyo, aniga carruurtii gaajaan u baktiyeena, waxaan doonaya inaad i kaxayso aniga iyo carruurtaba. Oo hooyo, xaggaan ku geeyaan? Kuma kaxayn karaya anigu waddankan, aniga hooyo laygu keenay, islaam baa waddankan hooyo i ah oo liiskeedu ku jira. Ee ma aha nin intaad iska furto warqad furiin samaysato aad keenayso. Hooyo, hooyaa laygu keenay, hooyana iima banaana, kuma keeni karayo. Waxaad samaysaa, aan lacag kuu soo diray, shaqayso. Hadduu ninku ku gumeeyey, adaa awalba raacay u dhaldhalay, sideed carruuray hooyaday haysataa. Ee waxaad samaysaa hooyo, shaqayso. Waxay igu tiri, ma shaqaysanayo, dhoofaan rabaa. Ma dhoofaad rabtaa? Haa. Waaye qaxoontiga tago, Zambiya qaxoonti way leedahay, qaxoontiga tago, qaxoontiga iska soo diiwaangeliyo, qaxoontigaasaa lagaa soo qaadaya. Ma qaxoontiga? Haa. Lacag ii soo dir. Ma rabo qaxoontiga Saabiye, ma rabe, waxaad ii soo dirtaa lacag ii soo dir, Kenya qaxoontigeedaan tegaya. Ma Kenya qaxoontigeeda tegaysa? Haa. Lacagti baan u diray. Cabdilqaadir oo gaadhigii wadkaa waday, gaadhigii markii jidka marayay ayuu gaadhigii saa intuu u daadiyey, u saydhay, ayuu ku jiifsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Hooyaday iyo afar caruur halkii bay ku dhinteen.
Ilaahu naxariiso yaa rabbi, ilaahu naxariiso, ilaahu naxariiso. Hee.
Hooyaday iyo afar caruura halkii markay ku dhinteen, afar baa hadhay. Afartii baa lasoo celiyey, meydadkoodii dhaawacoodii waxaa lagu soo celiyey Zambia, dib loogu soo celiyey. Markii laygu yiri caruurtii hooyadaa dhimatay, afarna dhintay, afarna halkanay joogaan, hooyada iyo ninkiina ay kala tageen, waxaa ii sawirantay, Cabdilqaadir, oo siliciya annagoo aan kusoo kornay inay carruurtaydaasina ku kori doonaan, oo iyagana weliba anagu dee wadankii baan joognay, iyagu qorbanacasna ay joogaan. Waxaan sameeyey, waxaan ku iri odaygayga, waxaan ku iri tigidh baan goosanaya, carruurta sii haya. Waayahay bugu yiri. Tigidh baan goostayo, carruurtii baan u tego, aabahood baan u tegay. Waxaan ku iri, waxaan doonayaa adeer inaan carruurta kaxeeyo, safaaraddan geynayaa, carruurtan inay habarartay dhashay ayaan ka dhigaya oo hooyadood dhimatay, anigu aan biili jiray meesha ku hayay. Marka carruurta waxaan rabaa inaan kaxeeyo. Wuxuu igu yidhi, carruurta haddaad doonaysa inaad kaxaysid, waxaan doonaya inaad gaari taraaga ii iibisid, haddii kale kuma siinayo.
Yaa macruurtiisii?
Caruurtiisii. Carruurta haddaad doonaysid inaad kaxaysid, gaari taraaga waa inaad ii iibiso, haddii kale carruurta kuma siinayo.
Allahu akbar, oo dadkan magaalan yihiin. Hee.
Gaari taraaga kuma iibin karayo, carruurtan aan kaxaynaya waa carruurtaada. Anoo og inaad nin xun ahayd oo hooyadii dishay oo abayuustay, haddana carruurtani waa carruurtaadii, adigay kusoo anfacayaan beri. Hooyadood dhimatay, annaguna maanta waxba ugama baahni, iyagaa maanta annaga noo baahan.
Carruurta aan kuu kaxeeyo, adigana ha kusoo anfacaan berri. Abadan buu yidhi, aslan haddaadan gaadhi talaaga ii iibinayn bartaa kama kaxaynays. Oo waayo, waaban kaaga tegiyey, xaggaad geen? Maxaa kaaga addoomigaasaan u qaybinaya wadanka, kuwaa degan wadanka madowgaa wadanka degan baan u qaybinaya, midba siinaya reer.
Haya.
Ee adeer ka daa, ee adeer carruurta yaryar ee hooyadood dhimatay ee dhaawacan ee may buu yidhi. Walaalkay baan la soo hadlay, waxaan ku idhi war walaal, ninkii saasuu yidhi. Markaasuu yidhi waan imanaya, waan dilaya. Maniga intuu hooyadaya dilay weliba carruurtiina ku dhegan, waan imanaya, intaan waddanka imaadaan shan xaba ku dhufanaya. War walaal ha iman, acuudu billahi min ashaytaan, waana mid gacan diiran. War walaal ha imana, bal iska joog. Odaygii baan ku noqday, waxaan ku idhi gaariga taraaga imisaa la siiyaa? Wuxuu igu yidhi gaariga waxaa la siiyaa 4000. 4000, 4500, 4500. Ma 4500 baa la siiyaa? Haa. Dad waddanka joogjoogay baan weydweydiiyey, waxaan ku idhi gaariga taraaga imisaa la siiyaa? Waxaa la igu yidhi 2500 baa la siiyaa. Odaygii baan ku idhi adeer, 2500 baa la siiyaa, maxaad iga leedahay 4500 lacagta ii duldhigan? Markaasuu yidhi laba gaari baan rabaa, laba gaari ayaan rabaa.
Haya.
Ma laba gaari baad rabtaa? Haa. Oo mid baynu isku ogeyna. May, labada gaari haddaadan ii iibinayn carruurteeda ma qaadisid.
Haddaba waa kuwii dhalay isagu.
Waa kuwii isagu dhalay.
Haya.
Afarta kuni de waa 4000 oo xilli ma ah, afarta kuni ma aha 4000 oo hadeero iminka akoonkaaga saari karaysid. Waxaa dhacday walaalkay baan la soo hadla, waxaan ku iri waxaan doonayaa lacag ii soo dir 2000 oo odayga baan la hadla, waxaan ku iri 2000 ii soo diro, shantii baan ugu daray oo kumaan odhan laba gaari buu rabaa iyo wixii afkaygaan haysta. Walaalkay haddaan ku dhahdo laba gaari buu rabaa, gaari kaluu ina dul dhigtay, uu soo kacaya. 4500 baan siiyey, caruurtii baan kasoo kaxeeyo, safaaradii baan keenay Maraykanka ee wadankaa ku yitaale. Waxaan ku iri caruurta yarar habaryartay baa dhashay, wadankan ku haysatay, way dhimatay, anigaa meesha ku biili jiray, maantana cidna ma haystaan, anigaa mas-uuliyaddooda qaaday. Waxaan doonaya in process laygu xireeyo. Processki baan u xireeyay. Processki markaan u xireeyay anigu waan soo laabanaya. Carruurta intii processku u socdo ciddii hayn lahayd baa la rabaa. Gabadhaan habroodaag ahayn oo hooyada iyo hooyadeed habroodaag ahayn, habroodaagtii labaad aanu ahayn, oo Kenya joogtay, reer iska dulsaar ahayd oo inan yar ahayd oo reer dulsaar ku ahayd oo waxba haysan baan la hadla. Waxaan ku ihi walaale, adigaa reernimadihi reer baa dulsaar ku tahay, waxaan doonayaa inaad ii timaado oo carruurtan guri baan u kireynaya, anaa kugu soo biilaya inta carruurta processku ugu socdo aad ii hayso. Haye bay igu tiri. Gabadhii baa soo duushay, guri baan u kireeyey. Gurigii markaan u kireeyo carruurtii iyo gabadhii iyo reerkii gurigii aan ku biilo ayaa waxa dhacday sanad bay ku qaadatay. Fiisihii baa maalintii dambe loo soo dhejiyey.
Haya.
Fiisihii markii loo soo diray ee la yidhi carruurta fiisahoodii waa diyaar, anigu markaa uur baan lahaa, deetana xaamilaan ahayo maan bixi karayno. Odaygii waxaan ku idhi carruurtii cid soo kaxaysay rabaan, aniguna ma bixi karayo. Markaasuu yidhi anaa doonaya, ma doonaysaa? Haa, waayahay doon. Cabdiqaadirow wadankii buu tegey, intuu shopping usoo sameynayay, intuu fiisaha baa safaaradda ballanta looga soo qabanayay, 2 bilood iyo 10 cashay qaadatay. Inantii guriga joogtay ee habarwadaagtay ahayd buu dhakabis kusoo siiyey, ilaa waa faaraxe.
Keebaa isku siiyey?
Ninkaygii.
Yaa Allahu akbar, Allahu akbar. Intay guryo kale soo hagaajinaysay, keedii waa loo dhacay. Waan tegey African tegey, odaygii baa lacag siiyey islaamuhu. Bal wakaasi ka hor isaga maxaa ka galay bal?
Habarwadaagtay waa gabadh yaroo qurux badan oo Ilaahay qurux intuu siiyey, maasha Allah, iyo markaan lacagta u dirayna dee lacag dheeraadana
Wallaahi, wallaahi. Wallaahi ninkaan waan ku taageersan inuu guursaday, been idiin sheegi maayo. Sabab idhaha dee dumarku shaqo aan loo dirsanoo shaqadooda bay qabtaan, soo ma ogid? Carruurtii heblaaya xanuunsanaysaa, heblaaya waxaa noqotay Africa iska aadayba, muxuu ka dhex qabanayaa guriga? Dee habaradwaagtaa baa sheegaysaa in adeertaabuu ku albaabaya haddaa adigu iska socsocotid yaa.
Maxaan socsocon? Waa intii yaradan kudhi carruurta soo kaxeeya.
Hanad.
Maalinta.
Hee hanad hee.
Naagtii buu dhakab isku soo siiyey bahal mehera, waa la shukaansa, way shukaansadeen, way iska heleen, meher baa dhakab la isku soo siistay. Gabadhii wuxuu ku yidhi walaashay hadday gurigan fasaxayso, walaashaha gurigan ay fasaxayso naagtaydu, ani gurigan deganow, Anigaa biilka kuu soo diray, anigaa kugu biilay, halkaa ii degano. Haye, waa habar wadaagti.
Haya. Maxaa ugu dirtaa walaalta? Walaalkaa u dirtaa adigu?
Wadankii buu yimi. Lix caruuraan u hayaa, lix, lix. Kaan soo wadaa ku lixa.
Ku soco.
Iminka dhalay markuu imaanayay, ha intuu maqnaan dhalay, lix baan u hayaa isaga. Waxaan hayaa lix caruura. Waxaan hayaa shantii caruur ahaa ee walaalkay ugu weynaaye, gabadhii naga tagtay ma ahaane, oo walaalkay ugu weyn yahay oo agtayda gurigu ka degan yahay. Waxaa laga keenay afartii caruur ahaa, 11 jirkaa ugu weyn. Afartii caruur ahaa markii laga keenay, guri weyn baan usii kareeyey. Gurigii markaan usii kareeyey oo aan gurigii agtayda ahaa dejiyey, afartaa laga keenay iyo lixdeeda waa 10, iyo shantii hore 15 caruura. 15 caruura, may, ha, 15 caruura ayaa waxaa dhacday uu gurigii yimi, oo gurigii hadduu yimi, isaga gurigii nala joogo.